Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta gelinkii dambe ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Shidan iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa jidaha hore ee dagaalka iyo agaagii galabta uu dagaalka ka qarxay. Soo dhowow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Intaynu ku guda jirno tabitan, waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha ilaa hadda la diiwaan geliyey iyo sidoo kale guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga aad ku dhiibato, kuna soo duceyo dadkaasi in dagaalka uu markaasi ka qaboobo oo nabad dhexdooda uu dhigo. Hagaaga sidaan warbixinteeni hore idin kula wadaagnay, waa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanka Shidan oo ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca deegaanka iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa ka qarxay dagaal aad u weyn oo u dhexeeyey ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland oo taageero ka helaya ciidanka maamulkaasi. Wararka ilaa haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo dhinacyada isku adeegsadeen hub culus. Ciidanka difaaca deegaanka saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in dagaalka uu ahaa weerar lagu soo qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada difaaca deegaanka, balse si adag ay uga jawaabeen oo iska caabiyeen maleeshiyaadkii duulaanka kusoo qaaday ee dhinaca Somaliland kasoo duulay. Ciidanka difaaca deegaanka waxay sheegeen in dhammaan hagaagii lagu dagaalamay oo dagaalka uu ka dhacay galabta ay iyagu si buuxda waqti xaadirkan ugu sugan yihiin, ammaankana ay iyagu sugayaan, islamarkaana wixii markaa ka dambeeyey berri ay jawaab adag oo midii maanta galabta ay bixiyeen ka adag ay bixin doonaan, weerarana ay ku qaadi doonaan goobihii laga soo weeraray ee saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca Somaliland waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo tan iyo markii dagaalka uu qarxay galabta ay ciidamadii ugu faraha badnaa kusoo daabulayso jidaha hore ee dagaalka ee galabta uu ka qarxay. Dagaalka gobolka Sanaag ayaa u muuqday inuu galay marxalad aan la hubin iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo waayadii ugu dambeeyaba ay dhinacyadu ku jireen diyaargarow dagaal oo mid kasta uu ku doonayo meelmarinta qorshihiisa ku aadan sidii uu guulo ugu gaari lahaa deegaanada ka maqan gacantiisana uu ula wareegi lahaa. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa muddo dheer isku diyaarinayay weerar ballaaran oo ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ay doonayeen inay si buuxda ula wareegaan islamarkaana ay ka saaraan maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi ka arriminayay. Waxaana dagaalka maanta galinkii dambe ka bilowday halkaasi la sheegay inuu albaab u yahay ama furo uu u yahay weerar ay ciidamada difaaca deegaanka ku ekeeyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, maadaama iyagoo diyaargarow dagaal ku jira islamarkaana qorsheynaya inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo laga soo weeraray magaaladii ay doonayeen inay weeraraan oo ay si buuxda markaasi ula wareegaan. Dhinaca Somaliland waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii galabta ay ku qaaday ciidanka difaaca deegaanka oo ay ku sheegtay inay yihiin maleeshiyaad qas ka waday gobolka Sanaag, sida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Waxaana sheegtay in fariisimihii ay ku sugnaayeen dhammaan ay ka saartay, islamarkaana ciidankeeda ay ku sugan yihiin oo agab militarina ay kala wareegeen ciidankii difaaca deegaanka ay Somaliland ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad qas ka waday gobolka Sanaaga. Laakiin sheegashada Somaliland ayaa waxa ay u muuqataa mid markaasi been abuura, maadaama ciidamada difaaca deegaanka ay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaalo muujinaya in dhammaan goobihii lagu dagaalamay ay iyagu ku sugan yihiin, islamarkaana ay ammaanka sugayaan, diyaarna ay u yihiin inay ka jawaabaan weerarna ay ku qaadaan fariisimaha laga soo weeraray ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo gudaha magaaladaasiba. Ciidanka difaaca deegaanka oo ka jawaabaya sheegashada Somaliland dhankooda waxay sheegeen in khasaare lixaad la gaarsiiyeen maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday ee maleeshiya beeleedka iyo ciidamada maamulka goonigoosika ee Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen ciidanka difaaca deegaanka. Waxayna sheegeen inay weli ku daba jiraan maleeshiyaadkii galabta duulaanka ku soo qaaday, islamarkaana aysan ka hari doonin ilaa ay ka saaraan guud ahaan gobolka Sanaaga. Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyey dhaawacyo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii la socday ee galabta weeraray ciidanka difaaca deegaanka, iyadoona la sheegay in khasaare lixaad le uu ka soo gaaray maleeshiya beeleedka magaalada Ceerigaabo weerar ka qaaday ee ku duulay ciidanka difaaca deegaanka iyo kuwii Somaliland ee la socday. Ciidanka difaaca deegaanka waxay sheegeen inay dhaawac iyo sidoo kale dhimasho badan gaarsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiya beeleedka la socday, islamarkaana ay weli raadinayaan dhaawacyo ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkooda galabta ay kaga carareen deegaanadii ay soo weerareen. Waxaa jira gurmadyo kala duwan oo kasoo kala baxay deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube, islamarkaana kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka. Waxaana dhinaca kale lasoo warinayaa in degmada Badhan, Hengalool, Laasqoray ilaa iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sanaag kasoo baxeen ciidamo gurmad ah oo u jeeda jidaha hore ee dagaalka galabta ka qarxay, iyagoo la sheegay in ciidamada badankood ay yihiin kuwo kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan bilaha Warsangeli. Waxaana la sheegay Inay gurmad u yihiin ciidanka difaaca deegaanka ee galabta dagaalka kula galay kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiya beeleedkii kasoo duulay magaalada Ceerigaabo. Xaaladda ayaa la sheegayaa in cirka isku sii shareerayso. Gurmadyada labada dhinac soo kala gaaraya ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya, waxaana lasoo wararayaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee suuragal tahay saacadaha soo socda ee caawa uu dagaalka kusoo biro ama biri markaasi uu qayb ka noqdo, ciidamana uu u diro deegaanadii lagu dagaalamay galabta oo dagaalka uu ka qarxay. Ilaa hadda goobihii dagaalka uu ka dhacay galabta waxaa laga maqlayaa daryanka rasaasta iyo hub culus oo ay ridayaan ciidanka difaaca deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa gebi ahaanba xiran wadooyinkii ka bixi jiray magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale kuwii soo geli jiray, iyada oo laga cabsi qabo in weeraro ay ka yimaadaan dhinaca ciidamada difaaca deegaanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland ay ka cabsi qabto in dagaalkan uu kusoo biro, haddii uu kusoo birana ay aaminsan tahay in ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkooda gebi ahaanba laga saari doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ah bartilmaameed rasmi ah oo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka ay doonayaan inay ka saaraan maamulka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay dadaal xooggan ku bixinaysaa sidii magaaladaasi ay gacanteeda usoo geli lahayd, iyada oo hadda la tuhumsan yahay in ay suuragal tahay dagaalkan galabta ka bilowday duleedka Ceerigaabo inay qayb ka tahay, islamarkaana saacadaha soo socda si buuxda ay dagaalka ugu biiri doonto. Guud ahaan gobolka Sanaag waxa uu u muuqdaa in ay markaasi ku loolamayaan dhinacyo kala duwan. Somaliland oo doonaysa inay gacanta ku dhigto deegaanada istiraatiijiga ah ee hodanka ku ah macdanta iyo dahabka ee Waqdariyo Shidan iyo sidoo kale Yube, iyo ciidanka difaaca deegaanka oo iyagu doonaya in kheyraadkooda ay difaacdaan, deegaanadoodana ay ka ilaaliyaan maamulka Somaliland in uu daldasho kheyraadka halkaasi ku jira. Somaliland ayaa muddo dheer lagu eedeynayay in gobolka Sanaag ay ka sameynayso deegaameysi beeleysan, iyada oo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo, ka dhigtay deegaano ay markaasi dejisay qabaa'ilo kale oo kasoo jeeda beelaha Isaaq, iyada oo doonayso in saameyn deegaaneed oo dhanka beelaha maamulka Somaliland uu ku yeesho. Laakiin ciidamada difaaca deegaanka ayaa si adag uga hortegay, muddo dheerna dagaal kula jiray qorshaha maamulka Somaliland. Waayadii ugu dambeeyey 2024, 2025 bartamihiisa ilaa iyo 2026, ciidanka difaaca deegaanka ayaa u taagan ka hortagga damaca guracan ee maamulka Somaliland uu ku doonayo in deegaanadooda uu ku qaato, kheyraadkoodana uu kaga faa'iidaysto. Xaaladda gobolka Sanaag guud ahaan iyo dagaalada ka bilowday duleedka Ceerigaabo, wixii kasoo kordho wararka iyo warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan laygareysa, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga aad ku dhiibato. Haddii aad horey nula joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogeenna, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada mar kasta aynu halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalka laygaree oo sii sheergaree, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiiba. Suuragal ma tahay in ciidanka difaaca deegaanka weerarka galabta lagu soo qaaday uu u noqdo mid ay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga?